Haweeney ayaa guursatay qoys maalqabeen ah, balse maalin walba waxay ku seexan jirtay albaabka musqusha agtiisa. Dadka qasriga ku nool dhammaantood waxay u arkayeen qof dhibaato keena. Subax walba aroortii hore ayay kacdaa si ay quraac ugu diyaarisay qoyska oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ah, marti ayaa timid guriga. Waxay ahaayeen qoyska ay mustaqbalka isguursan doonaan Tina oo ah walaasha ninkeeda. Waxay u yimaadeen inay qabtaan xafladda meherka. Tina sodohdeed, Marwata, ayaa markii ugu horraysay aragtay Meihua. Waxay la yaabtay haweenaydan ay tahay. Dadkii guriga joogay way is eegayeen, mana jirin qof ku dhiiraday inuu soo bandhigo. Ka hor inta aysan Marwata hadlin, Meihua ayaa iskeed isu soo bandhigtay iyadoo sheegtay inay tahay xaaska Ding. Arrintaasi waxay wareerisay Mar iyo Marwata. Maxaa Ding u sheegi waayey inuu guursaday? Waxaa ka sii yaabiyey Marwata in Meihua iyadoo la qabo aysan wadan dhibicda casaanka ah ee astaan u ah guurka. Meihua si degdeg ah ayay u sheegtay inay qolkeeda ku mari doonto, laakiin Marwata oo edeb badan ayaa tidhi, "Arrintaasi sax ma aha, ninku waa inuu u mariyaa." Waxay boorsadeeda ka soo saartay budadii casaanka ahayd, waxayna ka codsatay Ding inuu u mariyo Meihua. Ding wuu ka baqay inuu diido, sidaas darteed wuu aqbalay. Meihua qalbigeeda aad ayay ugu faraxday, inkastoo Ding uusan raalli ka ahayn. Waxay rumaysnayd in Ding mar uun fahmi doono. Markii Ding shaqo aaday, Marwata waxay ka codsatay inuu xaaskiisa habsiiyo ka hor intuusan bixin. Ding xaalad adag ayuu galay, mana uusan sharixi karin sababta uu Meihua u guursaday, sidaas darteed wuu ku qasbanaaday inuu habsiiyo. Tani Meihua aad ayay muhiim ugu ahayd, si adag ayay u qabsatay oo ma rabin inay iska dayso. Ding aad ayuu uga xumaaday, wuxuuna ka baqayay in sodohdiis ogaato in Meihua dhulka ku seexato maalin walba. Sidaas darteed Marwata ayaa ku tiri in Meihua dhowr habeen qolkiisa ku seexato. Arrintaasi waxay si weyn u caraysiisay Ding, wuxuuna jebiyey lugta sariirta si aysan Meihua si fiican ugu seexan. Maalmaha xigay, Marwata waxay Meihua si xad dhaaf ah u daryeeshay, waxayna siisay silsilad qiimaheedu malaayiin yahay. Hooyada Ding way ka xanaaqday, balse waxba ma aysan oran. Markii ay keligood ahaayeen ayay si caro leh ugu sheegtay Meihua inayan farxad degdeg ah muujin, weligeedna aysan u aqbali doonin sodoh ahaan. Waxay arrintaas u samaysay oo keliya arooska gabadheeda si aysan u dhibin qoyska ay la meherinayaan. Meihua aad ayay u murugootay, balse wakhtigaas ma ahayn mid ay murugo muujin karto. Dibyo wuxuu Old Hey la shaqaynayay sannado badan. Heshiis uu Di saxiixi lahaa ayaa Meihua burburisay. Old Hey wuxuu siiyey Dibyo wakhti kama dambays ah. Haddii heshiiska la dhammaystiri waayo, noloshiisa khatar ayay ku jiri doontaa. Dibyo aad ayuu u argagaxay, wuxuuna u baahday inuu Di ka saxiixo heshiiska. Caqabadda ugu weyna waxay ahayd Meihua. Markii xafladda meherka Tina bilaabatay, gurigu wuu mashquulay. Meihua waxay daawanaysay jawiga diiran, waxayna rajaynaysay in sodohdeed mar uun si naxariis leh ula dhaqanto, maadaama ay hooyadeed geeriyootay iyadoo yar. Marwata ayaa ogaatay in xafladdu bilaabanayso halka Meihua weli aysan xiran dharkeeda. Waxay rabtay in Di si gaar ah u doorto dhar ay Meihua xirato. Di oo horeyba u xanaaqsan ayaa u doortay dhar caloosha ka bannaan, isagoo ku jeesjeesay inuu yahay kan ugu habboon. Meihua way fahamtay inuu ula kacay si uu u ceebeeyo, wuxuuna u maleeyey inay ka xishoon doonto xirashada. Laakiin goor dambe, iyadoo Marwata weydiisay halka Meihua joogto, Meihua ayaa soo baxday iyadoo dharkii si qurux badan u xiratay, waxayna noqotay qofkii ugu iftiinka badnaa xafladda. Di wuu yaabay, xitaa wuxuu qirtay inay ahayd tan ugu quruxda badan. Di wuxuu ka faa'iidaystay jahwareerkii xafladda. Wuxuu soo bixiyey dukumentiya uu horay u diyaariyey si uu Di ugu saxiixo. Meihua wax walba way aragtay. Si degdeg ah ayay u hor istaagtay, waxay been u sheegtay iyadoo leh, "Marwo Di ayaa ku doonaysa." Taasna way ku mashquulisay Di. Arrintaas waxay aad u caraysiisay Dibyo. Meihua meel walba way joogtay. Wuxuu uga digay inay feejignaato, kuna yidhi, "Ha ku ciyaarin dab." Habeenkii, Meihua waxay heshay warbixin ay walaasheed si qarsoodi ah uga soo ururisay dhaqaalaha Dibyo. Waxay ogaatay in Dibyo uu si been ah u gudbin jiray xisaabaadka shirkadda, isagoo ka faa'iidaysanaya kalsoonida si uu u musuqmaasuqo hantida dadweynaha. Markaasay iyada iyo walaasheed iskaashadeen, waxayna buugaagtii xisaabaadka u keeneen guriga weyn. Dibyo maskaxdiisii way luntay. Di wuxuu dharbaaxay xisaabiyaha, wuxuuna weydiiyey sababta ay xisaabaadku u qasan yihiin. Xisaabiyihii wuxuu sheegay in wax walba ay ku socdeen amarada Dibyo. Markii la arkay saxiixa Dibyo ee buugaagta, wakhtigii wuu dhaafay, ma jirin wax uu ku difaaci karo naftiisa. Kalsoonidiida wuu waayey, xitaa daqiiqadihii ugu dambeeyey wuu dooday, isagoo leh wax walba waa shirqool ay Maylin iyo Meihua u dhigeen si ay isaga u eedeeyaan. Di ayaa ku qayliyey kuna yidhi, "Aamuso." Di wuxuu Dibyo yaqaanay noloshiisa oo dhan. Saxiixa ku yaalay waraaqaha waa kii Dibyo. Marwa Di ma fahmin sababta uu adeerku u khiyaamay wiil adeerkiis. Di si buuxda ayuu ugu kalsoonaa. Marwa Di way xanaaqday oo buuq ayay bilowday. Waxay tidhi, "Haddii uusan adeerkaa jirin, aabbaha waad lumin lahayd. Ma heli lahayd heerka aad maanta joogto." Waxay ku eedaysay Di inuu yahay qof aan mahadnaq lahayn, laakiin Di naxariis ma muujin. Wuxuu go'aansaday in Dibyo iyo Marwadi aysan u qalmin inay guriga sii joogaan. Wuxuu ku amray inay baxaan. Arrintaas waxay aad u caraysiisay Marwadi. Waxay u maleeyeen in Meihua ay ka dambaysay wax walba. Haddii ay baxaan, qorshahoodii ahaa inay wax walba ka qaataan Di wuu burburi lahaa. Sidaas darteed Dibyo wuxuu iska dhigay inuu dhammaan lacagtii uu musuqmaasuqay ku wareejinayo Di, isagoo rajaynaya in Da uu cafiyo. Mahadsanid warbixintii Maylin. Marwadi aad bay ugu mahadnaqday. Waxay u malaysay in wax walba ay Maylin samaysay. Meyma markay maqashay waxa weyn ee gabadheedu u qabatay guriga, waxay doonaysay inay ka faa'iidaysato fursaddaas si ay xiriirka u hagaajiso. Waxay ka codsatay Meyba inuu qoyska Da ku casuumo casho. Markii hore Marwa Di ma ogolaan, balse maadaama Marwata ay sidoo kale joogtay, way ku qasbanaatay inay aqbasho. Di iyo Meihua labaduba way naxeen. Waxay ogaayeen waxa soo socda. Meyma waxay qorshe u dejisay gabadheeda saddexaad. Meyna waxay ogaatay in Ditay uusan weli guursan.
Maynana indhaha ayay ku haysatay. Sidaas ayay fursad ugu heshay inay ku guursato guriga weyn, laakiin ma aysan ogeyn in Ditay uu jecel yahay Maylin, gabadha curad. Ugu dambayn way aqbaleen casuumadda, waxayna tageen gurigii Old May. Intii ay booqashada socotay, Mayna si ula kac ah ayay ugu dhowaadeen Ditay. Maylin wax walba way aragtay. Guriga Old May aad buu u liitay, waxayna ku qasbanaadeen inay dhulka fadhiistaan. Marwata dhib kama aysan qabin, balse Marwa Di ma cuni karin. Iyada oo ay ka caawinayso Marwata, Di iyo Mihwa hal saxan ayay wadaageen. Mihwa aad bay u faraxday, laakiin Di wuu ka xishooday. Isla markaas taleefankiisa ayaa yeeray. Di bannaanka ayuu u baxay si uu uga jawaabo. Si lama filaan ah tuug ayaa bartilmaameedsaday. Isku dhacii dhex maray awgiis, Di dhulka ayaa lagu tuuray, madaxiisuna wuxuu si toos ah ugu dhacay cidin bir ah. Markii uu bannaanka taleefan ku hadlayay, tuug ayaa arkay wicitaankiisa. Tuuggii ayaa si lama filaan ah uga qaatay taleefankiisii aad qaali u ahaa. Ninkii wuxuu la halgamay tuuggii, balse waa la riixay oo dhulka ayuu ku dhacay. Nasiib darro, wuxuu si lama filaan ah ugu dhacay qalab fiiqan, madaxiisana si xun ayuu u dhaawacmay. Xaaskiisa Mihwa ayaa dareentay in wax khaldan yihiin, waxayna si degdeg ah ugu carartay meesha. Waxay heshay ninkeeda Daf oo dhulka yaalla, si daran u dhaawacmay, mana jawaabin inkastoo ay marar badan u yeertay. Arrintaas ayaa qoyska hooyadii ku riday argagax. Horeyba uma aysan oggolayn Mihwa inay noqoto xaas qoyskooda ka mid ah, haddana waxay u arkeen inay nasiib xumo keentay. Waxay rumaysnaayeen in mar kasta oo wiilkoodu la joogo Mihwa ay musiibo dhacdo. Hooyadii Daf ayaa aad u carootay, waxayna ku qaylisay in dhammaan waxa dhacay ay Mihwa sabab u tahay, iyada oo ku eedaysay inay dhaawacday wiilkeedii qaaliga ahaa. Mihwa aad bay uga murugootay eedaas. Waxa keliya ee qalbigeeda ku jirayna wuxuu ahaa in Daf uu badbaado oo soo tooso. Dhakhtarku wuxuu sheegay in Daf u baahan yahay qalliin degdeg ah, balse takhtarkii khabiirka ahaa wuxuu rabay inuu safar aado. Markay taas maqashay, Mihwa way argagaxday, waxayna joojisay dhakhtarkii, iyadoo ka baryaysa inuu badbaadiyo ninkeeda. Ugu dambayn, baryadeeda darteed, dhakhtarku wuu aqbalay. Intii qalliinku socday, dhibaato kale ayaa timid. Daf wuxuu lahaa nooc dhiig oo aad u dhif ah, waxaana loo baahday qof dhiiggiisu la mid yahay. Haddii kale lama badbaadin karin. Mihwa waxay isbitaalka ka codsatay liis dadka leh dhiiggaas. Ugu dambayntiina waxay heshay qof oggolaaday inuu dhiig bixiyo. Waxay ku guulaysatay inay keento bacdii dhiigga, laakiin markii adeerka Daf iyo xaaskiisu ogaadeen, way argagaxeen. Waxay u dhaqmeen sidii inay rabaan in Daf fursaddiisa lumiyo. Markii Mihwa u soo dhowaatay, Debiyo ayaa si ula kac ah ugu riixay gaari ag yaalay. Mihwa way turunturootay, bacdii dhiiggana dhulka ayay ku dhacday. Rajadii keliya ee Daf sidaas ayay ku baabaday. Hooyadii Daf way burburtay, waxayna Mihwa ku eedaysay inay isku dayday inay burburiso fursadda wiilkeeda. Eedadii Dafna dabka ayay sii hurisay. Iyadoo ay u malaynayso in Daf aan la badbaadin karin, dad kale oo dhiig bixiyayaal ah ayaa soo wacay, taasoo Mihwa siisay rajo cusub. Laakiin ma aysan ogeyn in Debiyo uu horay u xanibay dhammaantood. Debiyo wuxuu Mihwa u sheegay in qofna uusan Daf badbaadin karin marka laga reebo eedadii Daf, sababtoo ah dhiiggeedu wuu la mid ahaa. Shuruuddu waxay ahayd in Mihwa saxiixdo waraaqaha furiinka. Xilligaas Mihwa keliya waxay rabtay in ninkeeda la badbaadiyo, sidaas darteed way saxiixday. Kadib eedadii Daf waxay u sheegtay dhammaan inay leedahay dhiigga ku habboon. Hooyadii Daf rajadeedii way soo noqotay, waxayna iska ilowday carooyinkii hore. Qaliinkii Daf wuu guulaystay, noloshiisana waa la badbaadiyey. Mihwa aad bay u nafistay, balse waxay ogaatay in marka Daf soo kabto ay khasab ku noqon doonto inay ka tagto guriga weyn. Markii Daf guriga ku soo noqday, eedadii ayaa siisay waraaqihii furiinka oo ay ku jirto saxiixa Mihwa. Hooyadii Daf aad bay u xanaaqday, iyadoo u aragtay in Mihwa rabto inay ka tagto wiilkeeda xilli uu hadda ka soo kabanayo dhaawac. Waxay ku qasabtay Daf inuu aqbalo furiinka si uu uga takhaluso Mihwa. Debiyo ayaa si degdeg ah qalinka u keenay. Mihwa qalbigeedu wuu xanuunayay, waxayna rajaynaysay in Daf uusan saxiixin. Isla markii Debiyo u maleeyey in qorshihiisu guulaysanayo, Daf ayaa istaagay. Hortii Mihwa ayuu ku jeexjeexay waraaqihii furiinka. Taasi waxay si weyn u naxdin gelisay Debiyo, qorshihiisiina wuu fashilmay mar kale. Daf wuxuu sheegay inuu doonayo in Mihwa ay noloshiisa la joogto weligeed, islamarkaana uusan marna ka tegi doonin. Isaga wuxuu u arkay tani inay tahay aargoosi, balse Mihwa qalbigeeda dhabta ah waxay rajaynaysay inay Daf la joogto weligeed. Dian waxay isku daydaa inay khilaaf ka dhex abuurto Mihwa iyo hooyadata. Waxay ku tidhaahdaa Dab wuxuu Mihwa u guursaday oo keliya aargoosi awgiis, waxayna ku boorisaa hooyadata inaysan mar dambe difaacin Mihwa. Lamaanaha ta aad bay uga naxaan arrintaas, waxayna dareemaan in dadka ku nool qasrigan dhammaantood waalan yihiin, mana rabaan in wiilkooda guur ahaan ugu xirmo qoys sidan ah. Markay ku dhow yihiin inay qasriga ka baxaan ayay Mihwa soo muuqataa. Waxay maqashay wadahadalkii Dian iyo lamaanaha ta, sidaas darteed waxay u sheegtaa sheekada dhabta ah ee wixii dhacay. Hooyada ta ayaa si weyn ula yaabtay, waxayna garataa in dembiga dhabta ahi dusha ka saaran yahay Debiyo iyo Dian, halka Mihwa si qalad ah loo eedeeyey. Waxay go'aansadaan inay joogaan oo ay caawiyaan Mihwa. Maadaama qoysaska hooyadata iyo hooyada Dab ay hore isugu xidhnaayeen, ma rabaan inay arkaan Dab oo wax walba waaya. Daryeelka taxadarka leh ee Mihwa awgiis, xaaladda Dab si tartiib ah ayay u soo hagaagaysaa. Nacaybkiisii Mihwa uu u qabayna wuu sii yaraanayaa. Isla markaasna meel kale, Mayna waxay ogaatay in walaasheed Maylan iyo Datay ay isjecel yihiin. Mayna mar walba waxay u malaynaysay in Datay iyada uun u gaar yahay, welina waxay ku riyoonaysay inay noqoto xaas taajir ah. Hadda walaasheed ayaa riyadaas burburisay. Mayna oo caado u leh inay qaadato wax kasta oo ay rabto, waxay mar kale sidaas yeelaysaa. Waxay si ula kac ah ugu dhowaataa Datay, waxayna wax ku dartaa cabitaankiisa isagoo aan dareemin. Markuu hurdo qoto dheer galo, waxay si qarsoodi ah u qaadaa sawirro ceeb ah, dabadeedna waxay ku faafisaa internetka. Qasriga oo dhan wuu arkaa sawirradaas. Hooyada Datay way argagaxdaa. Waxay garanaysaa nooca gabadh ay Mayna tahay, waxayna rumaysan tahay in tani ay tahay dhagar Mayna samaysay.
Waxay ku habaartaa qoyska Mihua, iyadoo leh hal wiil in la khiyaameeyo kuma filna, haddana kan kale ayay doonayaan inay dabin ugu dhigaan. Dien ayaa markaas hadalka qaadata, iyadoo leh gabdhaha qoyska May dhammaantood waa khiyaano yaqaan, sawirro ayay qaadaan oo internetka dhigaan, iyagoo sumcadda qoyska Daf dhaawacaya. Laakiin Datay waxba kama oga wixii dhacay. Xitaa ma jecla Mayna, mana samayn doono wax xuduud dhaaf ah. Dhanka kale, Mayna waxay samaysaa riwaayad murugo leh, iyadoo ku adkaysanaysa in Datay uu iyada dulmiyey. Taasi xitaa waxay naxdin ku noqotaa hooyadood. Hooyada May waxay ka dalbataa ninkeeda inuu qoyska qasriga la hadlo, iyadoo ku dalbanaysa in Datay uu guursado gabadheeda Mayna. Laakiin Maylan mar dambe ma adkaysan karto. Iyadu waa qofka run ahaantii jecel Datay. Waxay weydiisaa Mayna runta, balse Mayna weli way ku adkaysataa beenteeda. Maylan oo qalbigeedu jabay waxay u sheegtaa Mihua. Mihua waxay la kulantaa Datay si ay wax uga weydiiso. Datay wuxuu qirtaa inuusan weligii samayn waxaas. Mayna ayaa xafiiskiisa timid, cabitaan ayay u keentay, markuu cabayna wuu miyir beelay. Isla wakhtigaas hooyada May iyo Mayna ayay yimaadaan, waxayna dalbadaan in hooyada Dab ay jawaab ka bixiso si Mayna ay u noqoto xaaska Datay. Hooyada Dab way garanaysaa ujeeddadooda, waxayna ku dhaarataa inta ay nool tahay inaysan Mayna marnaba cagta soo dhigi doonin gurigan. Hal Miihu ayaa ku filan, gabar kale oo qoyska May ahna ma qaadanayso. Datay ma rabo in dagaal sii socdo, wuxuuna si cad u sheegayaa inuusan weligiis jeclaan doonin Mayna, sababtoo ah gabadha uu jecel yahay waa Maylan. Arrintaasi waxay naxdin ku noqotaa hooyada May, maxaa yeelay Maylan iyaduna waa gabadheeda. Waxa aanay hooyada May filayn ayaa ah in Mayna hore u ogay jacaylka u dhexeeya Datay iyo Maylan, balse ay si ula kac ah u samaysay dhammaan arrintan si ay uga qaadato Datay. Markay Mayna taas qirato, qof walba wuu aamusaa. Waxay u tartamaysaa walaasheed nin awgiis. Hooyada Dab waxay ku jees-jeesaa tarbiyadda hooyada May, iyadoo leh in gabadh sidan loo barbaariyo ay runtii tahay wax lala yaabo. Hooyada May qalbigeeda ayuu xanuun ku dhacaa, waxayna dharbaaxdaa Mayna, dabadeedna iyada oo ceebaysan ayay guriga kula noqotaa. Markay guriga gaadhaan, aabbaha May wuxuu canaantaa hooyada May, isagoo leh Mayna sida ay noqotay waa natiijada tarbiyadda ay siisay. Waxay wax walba u samaynaysaa danteeda, xitaa walaasheed kama naxayso. Hooyada May si qoto dheer ayay u qoomamaysaa. Aabbaha May wuxuu yimaadaa qasriga si uu raaligelin u bixiyo. Wuxuu ku dhaartaa inuusan mar dambe gabadh ka mid ah qoyska May u oggolaan doonin inay qasriga ku guursato, wuxuuna keliya ka codsadaa in Mihua si wanaagsan loola dhaqmo. Datay wuxuu daawanayaa Maylan oo baxaysa, qalbigiisuna wuu jabaa.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.